Waa kuma Suldaan Cismaan Ducaale Dirir? Maxaase laga baran karaa muddadii koobnayd ee uu hayay saldanadda? Waa barnaamij gaara oo aynu ku eegi doonno waxqabad ballaadhan oo la taaban karo muddadii koobnayd oo uu suldaanku saldanadda hayay. Suldaan Cismaan Ducaale Dirir waa suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse ama Abrayn. Beelahan ayaa ah beelo ballaadhan kuwaas oo ku nool deegaamada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka xeebaha gobolka Awdal iyo dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Beelahan ayaa iyagoo ah beelo ka dhex muuqda bulshada dhexdeeda. Haddaba si loo helo hoggaan habaysan oo waxtar leh ayaa beeluhu waxa ay go'aan ku gaareen in ay doortaan suldaan guud. Suldaankaas oo noqday Suldaan Cismaan Ducaale Dirir. Haddaba 4tii bishii January sanadka 2018-kii ayaa suldaanka lagu caleema saaray deegaanka Garbadadar ee gobolka Awdal. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba dadkii kasoo qayb galay caleemasaarka, gaar ahaan kuwii aqoonta u lahaa suldaanka, ayaa madashii caleemasaarka ka sheegay in beeshani maanta ay heshay nin qiimo iyo qaayo leh, kaas oo u dhaqaajin doona dhinaca horumarka, cadaaladda iyo sinaanta iyo waxwadalahaashaha, kaas oo ah mid muhiima. Madasha oo ahayd mid aad u bilan aadna loo buuxdhaafiyey ayaan mid lamida baryahan lagu arag gayigeenna. Suldaan Cismaan Ducaale Dirir ayaa goobtii caleemasaarkiisa ka jeediyey hadal aad u qiimo badan, kaasoo u badnaa isxasuusin amaawiirta Ilaahay inagu faral yeelay iyo sidii aynu uga fogaan lahayn cudurka qabyaaladda oo gebi ahaanba ragaadiyey mandiqadda aynu maanta ku nool nahay.
Waxaan leeyahay dhammaan warbahashan lagu faanayo ee leeyahay reer hebel iyo reer hebel, waxa weeyaan aayaddu waxay leedahay: wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War waxa hadhaya aakhire waxaad u tegaysa, hooyo way dhimatay, hal soo celiyo meesha hooyo ka oyday aaba malo. Waa iniga waxay nii baxaad aragtiin geed garanwaa keligii noole. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay ducada inoo aqbalo maanta. Salaadiintii, culammadii dhammaan waxaan ka codsanay inay noo duceeyaan intayadaa meesha wada degta min bari ilaa galbeed, in Ilaahay isku keen walaaleeyo. Wixii tegina Allah inaga saaro, Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo aqbalo. Sala Allah.
Suldaanka la doortayo, waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyadii iyo waa jiidhis dhalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeya iyo dawaar isku tola ahaw.
Caleemasaarka kadib ayaa Suldaan Cismaan waxa uu u qalab qaatay sidii wax looga qaban lahaa howlihii ballaadhnaa ee horyaalay, isagoo mar walba samaynayay la tashi bulshada qaybaheeda kala duwan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka ballaaran ee haystay deegaamada. Suldaan Cismaan ayaa isagu mar walba aaminsan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo uu horumarku ku jiro.
Jiidhis dhalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeya iyo dawaar isku tola ahaw.
19-kii bishii May sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii duufaantii Sagar ay ku dhifatay xeebaha galbeed ee gobolka Awdal. Duufaanta ayaa khasaaro ba'an gaadhsiisay dadkii ku dhaqnaa deegaanka, iyadoo halkaasi ay ka dhacday dhimasho baahsan, wixii xoolo iyo mood ay haysteenna ay ka faramaroojisay, iyadoo aan war laga haynin muddo 3 habeen iyo 3 maalmooda dadkii ku dhaqnaa deegaanka oo ay u horraysa degmada Lughaya. Ayaa waxaa halkaas safar xaqiiqa raadin ah ku gaadhay Suldaan Cismaan oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici Iyaga oo watay diyaarad helikobtar ah oo ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Jabuuti si ay ugu kuurgalaan xaaladda halkaasi oo ay dhibaatooyin waaweyni ka jireen.
Qabyaaladu waa darxumo, dadaan kala maarminiyo walaal bay kala dishaa. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan.
Inkasta oo duufaantii Sagar ay u geysatay dhibaatooyin waaweyn dhammaanba xeebaha gobolka Awdal, haddana dhulka ay cagta marisay waxaa ka mid ah tuulada Beeye Garaaca, halkaas oo ay gebi ahaanba dhulka dhigtay. Suldaan Cismaan Ducaale Dirir oo ka mid ahaa hormoodkii u istaagay sidii dib loogu soo celin lahaa tuulada Beeye Garaaca, isaga oo ku sugan tuulada.
Waxaan jeclaystay inaan wixii aan baabuur haystay iyo xooggayaga aan ku soo darsanno. Waxaa ilaa hadda noo hirgalay oo na soo gaadhay 180 jiingadood iyo 80 qori. Waxaana rabnaa inaan soo rarno magaalada. Inta magaalada degan ee maqaaxida ahayd hareerahaygana waxaa degan waa dadkii xoololeyda ahaa ee meesha deganaa, iyo kuqudhadooda xeebtii inay guryihii ay ku dhisteen ay ka soo baxaan, maxaa yeelay magaalada unbay wax la cunayeen. Ilaa imika waxaan haynaa intaas. Biyuhu waxaan ka soo qaadanay oo doontaa baan ka soo rarnay bahasha halkaa taalla oyna siiye khayr allaa siiye qoladan maaragtay abaaraha iyo maaragtay masiibooyinka gobolka Awdal. Baabuurkana waxaa lanooga keenay iskarogada, waxaan ka soo karaysanay booyadda Lughayata ka shaqaynaysa oo waxaa shalay lacag nagaga qaaday. Waxaan codsanaynaa, baahida jirtay horta waxa weeyaan inaan magaalada soo rarno. Ilaa hadda waxaan soo rarnay waa ilaa lix qoys baan soo rarnay. Hawl badanna way noo hadhay inaan soo rarnaan rabnaa, inta kalena aan soo gurno. Iskarogaan ku soo gurnaa, halkan baan keennaa. Ceelkii biyaha uu naga maqaya, biyaha waxaan ka keennaa xagga. Marka waxaan haysanaa ilaa iminka oon annaguna ku soo darray ilaa 100 jiingadood oo kale iyo intaasoo qoryo baxarasaafa. Saa daraaddeed meeshan hawl badan baa taalla. Waxaan ka codsanayna Somaliland, madaxweynaheyga, madaxweyne ku-xigeenka, shayga ugu horreeya u dhibaato qabaan ee dadkan u baahan yahay waxa weeyaan biyo. Waxa kale waa la gaari karaa, biyo in la helaa muhiima. Biyo in la helo, haddii biyo la helo meelahan 1 kilomitir ilaa 800 kilomitir biyo macaan oo ceelal ayaa laga eegay mar hore, waana diyaarsan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan, xagaa weeye, dhulkuna waa kulul yahay, in biyaha lanala soo gaadho. Iskuulkii iyada qudhadeeda wuxuu u baahan yahay in meesha loo soo raro. Waxaa dhiganaysa ilaa 120 ardaya. Waxaa la rabaa emsanta iyo hawsha jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, shicibka halkan u dhashay iyo dhammaan muslimiinta meeshay doonaan.
Dantooduna waa mid qudha, adigu dalmaseeye iyo.
Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa tuulada Biyo Garaacada cusub ee dib loo yagleelay, taas oo ay mahaddeeda leeyihiin dadka deegaanka oo uu hormood u yahay suldaankooda guud, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir.
Qabyaaladu waa darxumo, dadaan kala maarminiyo walaal bay kala dishaa.
Meelaha kale ee Suldaan Cismaan Ducaale Dirir uu hormoodka ka ahaa mashaariicda la dhagax dhigay waxaa ka mid ahaa tuulada Osoli oo hoos timaada degmada Lughaya, halkaas oo la dhagax dhigay ceelbiyood, xarun caafimaad oo ay yeelato degmadu iyo barkad weyn oo laga waraabiyo beeraha. Xafladdii dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Suldaan Cismaan Ducaale Dirir.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u mahadnaqayaa oqaasha, culummada kale timiday, Maxamed oo aan wada soconnay, iyo dhammaan beesha halkan ku soo ururtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ammaan aan lahayn inaan dul dhigtaanna horta uma cuntanno. Ilaahay noo barya inuu Ilaahay nagu asturo howlahaan hayno. Markaad noo ducaysaanba wax qabanaynaa. Waxaa ii hadhay waa duco. Waxaa keliya toon dardaaraya dadka meesha degan, waar isku tashada, nimba inooma maqno, inaan isku tashanaa muhiim. Meeshaasi waa inay berri iyadoo muuqata la arkaa. Sidaa uu guddoomiyuhu ballan qaadayna waa inaan maalinta dambena u dagaal gallaa sidii dawadii aan u helayno. Waxaa kaloo maanta inii wadnay oo meesha ku jiray oo guddoomiyahana waan geynaynaa ceelkii biyaha oo laga qodayo halkaa dixda iyo booyaddii iyo bahashii barkadii biyaha lagu kaydinayay oo iyada dusha laga samaynayo. Guddoomiyahana waan soo tusaynaa si ay mashruuca biyaha ee beeraha ay u anfacdo. Wixii kale dhimanna insha Allahu tacaala Ilaahay baan baryaynaaye noo soo duceeya. Mid kaloo nigu dardaarayaa jirta. Sidii waxaan u xirxirannay, oday baa yidhi Shaacali baa maalin weyn lahaaye caana niidoogii. Ilaahay isku furfuro, Ilaahay ummaddaa isku furfuro, Ilaahay isku furfuro. Qalbi qura wax qabsadee kuwa wax qabsaday Allah inaga dhigo.
Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, allow boqor doobigli.
Inkasta oo muddadii koobnayd ee uu saldanadda hayay Suldaan Cismaan Ducaale Dirir la hirgeliyey mashaariic badan, qaar kalena la dhagax dhigay, lana rajaynayo in ay bilaabmaan dhowaan, ayaa mashaariicda soo gabagabowday kuwooga ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhakhtarka guud ee degmada Garbadadar, kaas oo dhowaan la filayo in la furo, iyadoo haatan ay socoto qalabayntiisii.
Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, allow boqor doobigliyo kayeel dama la harsadaba, allow boqor doobigliyo kayeel dama la harsadaba.